Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxay ku dhawaaqday xaalado cusub oo cudurka COVID-19, waxaana shaybaadh la sameeyey lagu ogaaday saddex qof oo qaba xanuunkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in saddexda qof ee xanuunka laga helay laba ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, halka qofka saddexaadna uu ka yimi magaalada Berbera, kuwaasoo isugu jira laba raga iyo haweeney.
Waxayn maanta mar kale aan caddaynaynaa in baadhitaan dheeraada oo la sameeyey ay halkeennii hore ku soo biireen saddex xaaladood oo kale. Shalay waxaynu maraynay 40 xaaladood oo xanuunka laga helay. Maanta waxaynu maraynaa 43 xaaladood. Markaa nambarka cusub ee xanuunka laga helay waa saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladood waxay isugu jiraan laba raga iyo hal dumar ah. Da-dooduna saddexduba waxay u dhaxaysaa da-da 30 ilaa 40. Dhammaantoodna waxa ay ku sugan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, laba ka midihi, hal ka midihina waxa uu ka yimid gobolka Saaxil.
Dr Xergeeye waxaa kaloo uu ka hadlay tirada dadka laga baadhay xanuunka coronavirus.
Shalay waxaa shaybaadhka ku soo biiray 396 ayuu shalay marayey. Maanta nambarku waxa uu marayaa 406. Sidaa daraaddeed waxaa ku biiray 12 shaybaadh oo la sameeyey ayaa waxaa ka soo baxay saddex xaaladood oo noqday positive. Marka waxa aynu halkaa ka garanaynaa inay weli ay xaaladdu sii socoto, iyada oo shaybaadhku uu maalmihii u dambeeyey oo dhan uu culays weyni saarnaa oo dhinaca shaybaadhka ahi, iyada oo uu shaqaynayo mishiinkeennii PCR-ku, ayaa waxa aan hadda sidii aan horeba u sheegay aan bilaabaynaa inaan kordhino shaybaadhka, iyada oo aan filayna inay shaybaadho cusubi ka yimaadaan gobollada, dhammaan gobollada Somaliland, iyadoo shalay ay yimaadeen shaybaadho ee gobollada kala duwanah, ee maantana aanu qaar filayno, ee magaalada gudaheegana in shaybaadho laga qaado aan filayno.
Shan qof ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Saddex qof ayaa ka bogsaday, halka tirada guud ee cudurku asiibayna ay dhan tahay 43 ruux.